Arrin dhacay asturay horaa aayad loo qoraye, labadii ushoodu isku taal kalaba oo la-adhe, waa kugu ataxiyaadsadaa magac arooryaad.
Ma runba ah?
Haa, maxay u ahaan weyde fallaaraad wadnaha la heshay.
Maxaad ku qaboobi kartaa?
Adigoo qoys la noqdo xaggayga ahaada. Waan ogahay maalma haysto, laakiin wadnahaygaad degan tahay, qalbigaygaad suran tahay adigu.
Ma laygu weheliyaa mise kaliya?
Halkaa hana qaabaa keligaa ku tahay ee waxaan ku weydiiyey, ma nin geel badan baa kuu soo galo fadhiistay oo kusoo doonay? Xanxan iyo waxbaan maqlaye. Hal kadin buu wataa baa laygu yidhi. Ii sheeg, haddii layga kaa wado waa dirirayaa. Maa hadashi?
Dagaalku hub iyo hanti buu rabaaye.
Haa, waa runtaa, laakiin aniga afdhashiika in la yidhaahda ma ilowday?
Gabar ma kuu goynaya?
Wuxuu i gabay maalinku adiga ii kaa goyn waayo.
Iyadoo rag geelaya joogaan miyaad af qallalan ku tartamaysaa?
Haa, waayo martida iyo suugaantu waa waxa kaliya oo raggu dharaar cad ku kala haro. Ma nin igula tartami kara suugaan baad ku ogtahay godankan adigu?
Odaga haddii qaalmo geelaya sida girmaan la hortuumiyo, murtidu soo hungoobi mayso.
Anigu fikirkaa kulaba qabo.
Maxaad iila qabi weyday? Af aan mood lahayn muxuu goynayaa?
Meel dhow baan gabay kaaga soo qabanayaa. Wuxuu yidhi: ummad socota duul ula sitoo rag u itaal sheegtay, arle buun ka dhacay wiil gobaa la irkanayaaye.
Oo kaale, waa caagcaddahay.
Mahadhooyinka jacaylkaagu ii geystay bay ka mid tahay. Korihii cagaagga lahaa baa la haray kabihii.
Meel dhagaxlaa soo madhay.
Dhagax keliya, qarfo oodan iyo buur baan soo jiiray.
Ugu dambeyn waad ila kulantay. Maxaa iga fiirin?
Soo kuma jecli.
Maxaa igu jeclaatay laakiin?
Maba ogid miyaa?
Mhm.
Calashaan adeegan dheerigaa ka mid weeye. Dumar waxbaad dheerta.
Ma i qaadatay hadda?
Haa, farda kulo carar.
Laakiin anigu saloog maan tirsanayaa. Adigoo aan waxba haysan haddana yariisa, sidee gabar suldaan dhale ku helaysa yaa?
Anoo cagcad baan ka dhex qaadayaaye. Waxaan ku idhi sugaantu sidaad moodaysi ma ahane, soo jeeso. Odagu intee buu geel u ballan qaaday ninkaasi? Macnaha intee buu yidhi waa ku siinayaa? Guntu waxay aadan tahay markay aarankii tahay ee xaaladdu markay murro ka qaraaraato, gob baa loo cidirsanayaa gob. Yacni adduunku waa isbedelayaa, sidaan ma sii ahaanayo.
Miyaana u qalmin
Kun jeeraan kaa xaraga bixinaya. Aniga miyaad i sugtay? Hadalka iga sug maanta. Intee
Hadal laba rabee ismuuji. Rag baa gorgortamaya oo meesha geel marinaya ee ayre iyo cilaan iyo wax miyaadan soofsan geel la See haysaa?
War la-aan baa ku haysa. Ilwaad quruxsan leeyahay, haddaad ooriday noqoto, aakhiro ma sheegine adduun ma ilxumaateen.
Hadalkayga khalad ha u fahmin. Waan ogahay geesi birjeex oo birlaba inaad tahay, laakiin waxaa ceeb igu ah qoftaydaa intaa leego intaa lasoo korinayay inaad af maran ku raadiso.
Afkayga ammaan igu filan. Oo anigu ma waxbaan tabcday dalkii dadkan u halgamayay intaa noolaaye?
U halgan, laakiin waxaa hadda raadinaysa waa un gabar, soo ma aha? Ma af maran baa la
Kulla fila maxaan tabay kuway aabba leeyihiin, nafti huraan ahay anigu.
Waan ogahay.
Yacni biladaha laysiin doonaad ka mid tahay. Jardi aan idiin kacay kufkeed midaan ahayn baa astur loo xarayn jiray, kaawiyad qaxmaysiyo korontaa la suri jiray.
Ha ibeer taaban. Waan ogahay inaad noo dagaalanteen, laakiin labadii lahayo midig waa hunguri baa la yidhi.
Hadda maxay leedahay?
Iga xarago Ka tegi mayo, laakiin
Ha ka tegin karaamada. Axmed wiilashiisiiyo Shaqlane iyo awowgaaba, Ayax iyo Arbahayay iyo odayo Tiirshaaya, Abshir iyo Cismaan Caaqil iyo Awmahdi iyo Faarax, intaasoo adeer iyo wuxuu aabbahaa dhalayba, arrinkaygu waa inaa samaan wada ekeeya.
Yaa.
Go-aankaadaa iskale.
Anigu haddaan go-aanka leeyahay, hanti la-aan kuguma raaci.
Naarad naga tag, balaadaa ku joogsatay yaanaan ku odhanay. Intaasa jaqalaberi iyo ninkuna u hanqaltaagayso soo in adeeray ma arag aniya aarbooda. Dadku kuba dhacayaan waxaad dhihi karaysaaye, haddaadan hiil iyo hayaa igula dheeraysan, jacaylkeennii dheeraa dib baa loo dhaqdhaqayaa.
Laba gabyaa warninku waa bara.